Naga daawanaysaa muuqaal baahiyaha Damqa TV oo fariisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jir runka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bishii ay tahay 12 bishii toddobaad 2023. Warka jir runka sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato maanta saddex qodob. Qodobka koowaad waa shirka maanta ka bilowday magaalada Muqdisho ee uu bilowday siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Qodobka labaadna waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan su-aal ka weydiiyo: waddankan waddan boqortooye miya mase sidiisaba waa waddan oo republican ah? Qodobka saddexaadna waxaan rabaa inaan kusoo qaato hadalkii kasoo baxay Garaad Jaamac oo eedeeyey dowladda Soomaaliya. Haddaan ku bilaabo shirka maanta ka bilowday magaalada Muqdisho, horta waa shir hidadiilo leh, waa shir fiican, waa shir aan u rajaynayno inuu ku dhammaado bash bash iyo barwaaqo, shir laysku afgarto, laysku fahmo, masiirka waddanka looga taliyo. Horta inuu Ilaahay ka dhigo ayaan ka baryaynaa. Inkastoo siyaasiyiinta qaarkeed ay ka cudur daarteen, laakiin waxaa loo baahnaa inay cid kasta kasoo qayb gasho si qof la arko fikirkiisa oo meesha ugu biiriyo. Hase ahaato ninka hadda ka maqan meesha oo la tabayo waxa waaye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa siyaasi rugcadaa ah oo wax ka soo bartay ummadda Soomaaliyeed wanaagooda iyo wanaag daradooda. Marka waxaan filayaa wuxuu gadaal isu mariyey inuu rabo inuu ogaado waxaa meesha ka soo baxaya sidee u yaalaan, qaraaraadka meesha ka soo baxayaan siday yihiin, wax uu ku raaci karo iyo wuxuu iska diidi karo, inuu wuxuu rabaa banaankaas oo ka daalacdo. Taasna waa caqli uu qofka bini aadanka uu asiga leeyahay. Qodobkaas meeshaasaan ku dhaafay. Qodobka aan raba inaan galo waxa waaye, macnaa Soomaaliya, su-aasha aan keena waxay ahayd: Soomaaliya ma boqortooyaa mase Soomaaliya waa republican? Macnaa republica waxaa la yidhaahdaa dadka republica, dadka inay xildhibaana soo doortaan, xildhibaanadaasna ay madaxweyne ay doortaan, saasoo marka republican ku noqonaa. Iyo haddii kale madaxweynaha shacabka inay soo doortaan, madaxweynaha awoodda ugu sarreysa waddanka oo asiga lahaado, oo meeshaas ra-iisul wasaare hadduu rabo uu sameeyo, haddii kale uu sameynin, adiga un wixii waddanka un heshiis u yaalay mase dastuurkaas ku qornaay in lagu dhaqmo. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyed inaan su-aal ka weydiiyo ninkan Xasan Sheekh la yidhaahdo ee maanta madaxweynaha ka ah waddanka, habka wax uu ku dhaqmo maxay yihiin? Su-aasha meesha taallo waa midaas. Haddii waddanka uu yahay waddan republican ah, talada waa la wada leeyahay, talada hal shaqsi kaliya ma laha. Laakiin meesha hadday ay tahay boqortooyo, boqorkaas wixii kasoo baxo ayuu ciddou wax u dirsado iyo ciddou rabo wax ka diido ay asaa xaq u leh. Marka waxaan rabaa, Xasan Sheikh markuu meesha imaanayay boqortooyo buu ku yimid mase wuxuu ku yimid macnaa doorasho ku yimid oo lasoo doortay, ay baarlamaan soo doorteen? Meeshan wuxuu ku yimid marka baarlamaan ayaa soo doortay. Wax kasta uu sameeyo waa inuu baarlamaankaas geeyaa. Xasan Sheikh ma geeyo. Waxaan rabaa Xasan Sheikh inuu dictator yahay inaan idin caddeeyo, inuu talada nin asiga kaliya ay ka go'da tahay inaan idin caddeeyo, in wuxuu asiga rabo inuu suubinayo inaan idin caddeeyo. Adduunka wax mamnuuc ka ah inuu ummadda Soomaaliyeed uu ku aflagaadeeyo, uu ku afjigo oo vulgarity ah oo kula hadlo. Vulgarity waxaa la yidhahdaa qof macnaha hadal xun dadka kula hadlayo. Xasan Sheikh wuxuu aaminsan yahay inuu meeshaas ka tegaynin, waa sidii aan ila tahay. Waxaan rabaa markaa horta inaan idin soo gudbiyo Xasan Sheikh hadallo uu dhahayo, asigoo meeshaas ka caddaynayo fikirka uu asiga aaminsan yahay iyo sida uu rabo dadka oo asiga macnaha mase ahalka uu yahay mase ka dhashay mase ku qabiilka ah, ay kasta oo baarlamaankaas ku jiro mase wasiir ah, inay xaq u leeyihiin in ay ayaga dadkooda keensan karaan. Hadalka gadaal ayaan ka macnay doonaa, laakiin hadda bal ila fiiriya Xasan Sheikh waxa uu sheegayo. Cid kastana waa maqashay, laakiin dadka maskaxdooda waxaan rabnaa inaan ku soo celcelino si ay uga daadegto Xasan Sheikh ninka uu yahay. Nala dhegeysta.
Faalladaa sheegtay hal problem oo dadka Soomaaliyeed dhaqanka dowladnimada xoogaa waa naga qalloocan yahayo, waayahan dambe toosinaan kusoo wadnaa, waana soconnaa, meel qurxanaan hadda maraynaayo aad loogu faano. Laakiin waxaa ka mid ah madaxda qoyskeeda iyo qaraabadeedu. Waxaad u malaysaa ninkii madax noqday qoyskiisa iyo qaraabadiisa inay xuquuqdii muwaadinnimo inay beerdareeyeen. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasiirka, ugu sii wad xildhibaanka, waxaa la leeyahay walaalkiisa xagga tegey, in adeerkiisa xagga joogo, nin baa xagga sheeganayo. Marmarka qaarkoodna waaba lagu colaadiyaa, sida hadda Goobdoon uu sheegayayo, xuquuqdiiaba looga joojinayaaba in uu nin madaxa qaraabo la yahay wiilkan ama gabadhan. Marka waxyaabaha jiro xaqiiqada dhibta ah, xanuunka badan, laakiin inaan ka gudubno aan rabna waay. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheegay dadka Soomaaliyeed, madaxda waa muwaadiniin oo adikaaba madax ka dhigatay. Ehelkooda iyo qaraabadooda iyo ilmahooda iyo qoysaskooduna waa muwaadiniin. Aniga inaan madaxweyne noqday, gabadha aan dhalay iyo wiilka aan dhalay iyo kan ila dhashay iyo kan abtiga u ahay, kan adeerka u ahay, xuquuqdii muwaadin kasta u lahay ayay leeyihiin, ma gafayaan. Aqoontooda inay meel ku tagaan, hadday ganacsanayaan ay ganacsadaan, haddii ay maxaan ku rahay soconayaan ay socdaan, ay xaq u leeyihiin. Marka waxaan qabaa madaxdana waa horena waa u dhawaan ugu celinayaa, yaan laga jicin jicin hebelaa qaraaba la iyo hebelaa kan la. Hadduu qalad leeyahay qofka uu qaldamo, sharcigu dalka leeyahay ha la geeyo. Haddaan anigu dhalay iyo haddaan ila dhashay, haddaan abti waayba, ha la geeyo. Laakiin inuu aniga qaraabo ila yahay, inuu wasiirka qaraabo la yahay, in ra'iisul wasaaraha qaraabo la yahay, inuu xildhibaanka qaraabo yahay, in loo colaadiyahay waa wax oo afkaar rakhiis oo aad iyo aad u dambayso oo dadkeenna aan rabno inuu ka yimaadaan ugana ducaynayno waaye.
Waxaan filayaa warkii Xasan Sheikh inaad si fiican u dhegaysateen, cid kastana ay fahmi karto ujeeddada Xasan Sheikh waxa ay tahay. Xasan Sheikh Maxamuud markuu mucaaradka ahaay iyo maanta uu kursigu ku fadhiyo laba nin oo yahay. Markuu mucaaradka ahaay wuxuu ahaa nin u dagaalamo jiritaan ummadeed, wuxuu ahaa nin u dagaalamo dadka masaakiinta ee dhibaatada lagu hayo, wuxuu ahaa nin u dagaalamo dimuqraasiyada, wuxuu ahaa nin u dagaalamo xornimada, nin u dagaalamo in qof kasta uu xur yahay oo hadli karo oo waxbaa laga hadli karin. Intiiba waa beeniyey. Taasna waxay ku caddahay kelmadaha aad soo dhegaysateen. Kelmadaha aad soo dhegaysateen hal kelmad oo saxa ma jirto oo adduunkan maanta ka shaqayso. Waxaa idin sheegaa, waddankan aniga aan ku noolnahay, Talyaaniga, nepotism aa la dhahaa. Ninka wasiirka ah aqribadiisa iyo wax asiga u dhow shaqo uu sii karo iyo xataa meel oo ka wastay kara male. Anaga dhihi mayno dadka wasiirada ah iyo madaxweynaha ahalkooda iyo ilmahay dhaleen muwaadiniin maaha, dhihi mayno. Waa muwaadiniin, xaqay u leeyihiin. Xasan Sheekh waxaan ogolnahay gabartiisa inay xisbi kala furato, ay soo tartanto, ay aabbaheed ay iida aabbaheedna oo madaxweyne noqdo, gabartiisana ay noqoto ra'iisul wasaare. Waa sharci, waa nidaam, wax kasta nidaamay leeyihiin. Ma aha fikirka oo asiga ummadda uu gelinayo. Xasan Sheekh kelmadiisa waxaa ku jiray inay Soomaalida ay ilbax ahayn, ay qalloocan tahay oo siyaasadda si qalad ay u fahamsan tahay. Maya, Soomaalida waa toosan tahay, si fiican ayay wax u fahamsan tahay. Xasan, ninka qolooca ku jira waa adiga. Maxaa yeelay gabadhaada xaqay u leedahay inay maanta madaxweyne noqoto, xaqay u leedahay inay ra'iisul wasaare noqoto, xaqay u leedahay inay wasiir noqoto, wax kasta inay noqoto xaqay u leedahay. Laakiin ma aha ninka silaa inay adiga tahay, ma aha, ma aha. Gabadhaada waxaa lagaa rabaa xataa hadday dhacdo inuu nin adiga wax kaaga raadinayo gabadhaada hadduu wax siiyo, inaa ninkaas shaqada ka burisid, markii xaq uma laha. Gabadhaada waxaan ognahay in ay gabdho badan oo masaakiiniin ah wax la soo dhigi jirtay, ay wax la soo bari jirtay. Gabdhihii waxaa suuragala inay wax barteen, ay maanta wax kaalmay ay laayihiin. Waxaa suuragala inay suuqa ay shaah ku gadooyaan. Gabadhaadina meelay xaq u lahayn, waajibkeeda ahayn inay soo fadhiisato. Saan u sii soconnay golaha wasiirada, gabartaada dig waa soo fadhiisatay. Sharciga ay ku gashay maxay ahayd?
Nidaamka ay ku tagtay maxay ahayd? Waa sharci darro. Qofka wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo wasiiru dowla kaliya tegi karo, laakiin iyada xaq uma lahayn. Waa tagtay macnaa iyadoo macnaa masalayso wasiirkii arrimaha dibadda. Taas waa qalad, waa waxaan shaqaynaynin, aan fiicnayn. Marka Xasan, waxaan ku leenahay ummadda Soomaaliyeed waa ummad nadiif ah, qalbiga iyo maskaxda nadiifka ah. Dadka Soomaaliyeed waa dad macnaa aad iyo aad waxyaalaha qaarkood uga xishoodaan. Aniga waaba la yaabanahay waxaad uga xishoolaadahay. Marka waxaan ku leeyahay taas waa mid aad adiga kuu gaar ah. Meeshaan waxaa ka caddaysatay inaad tahay dictator oo adiga awood ah u leedahay cidna inaad racdaysa, cidna diidid. Taasna meeshaas ayaa uga baxay. Qodobkayga saddexaad wuxuu ku aadan yahay qayladhaantii shalay kasoo yeertay Garaad Jaamac. Garaad Jaamac aad iyo aad ayaa uga xunnahay. Annaga horena waa uga hadalnay, horeyna waa u garab istaagnay macnaa Laascaanood in ay xur noqoto, ay calankooda buluga ay taagtaan. Waxaan rabaa inaan u sheego beesha Daarood meel kastay joogto, annaga waxaa nala yidhaahdaa beesha Mudulood. Annaga marna raalli kama nihi in dad la baabi'iyo, dad la xasuuqo, lagu xasuuqo qabiil. Mideedi kaleento, haddaad u aragtaan Xasan Shiikh inuu beeshaas ka soo jeedo, Xasan Shiikh waa shaksi, asaa hadda madaxweyne eh, waa asiga wuxuu samaystay asaa iska leh. Laakiin beesha Abgaal mase Mudulood wax shuqul iyo shaaqal ay ku leeyihiin male. Annaga Soomaalinimada waa nala weyn tahay. Calankaas xidigta shanta geesood ay ku taallo dadka aaminsanaan nahay. Weligeen dad kuma dilin, dadna kuma dhibaataynin, haddeerna kuma dhibaatay doono. Marka waxaan rabaa inaad ogaataan Xasan Shiikh in lagu naaneysin, magac ahaan loo siinin inuu beeshaas ka soo jeediyo. Xasan Shiikh waa shaksi, waa madaxweyne, wuxuu samaysto, wuxuu keensada asigaa iska leh. Beesha Daarood waxaa la rabaa waxay Abgaal uga baahan tahay mase Mudulood uga baahan tahay, xaqay ugu leedahay inay weydiisato. Haddii gaf oo beeshaas ka yimaadane, xaqay u leedahay inay tiraa waa noo gafteen, gafkaas waa laga dhaqaa. Laakiin anaga Xasan Sheikh wakiilna nagama aha, wakiilna kama nihi. Warkaas meel ku qorta. Annaga horyaanu ogeyn Xasan Sheikh nimanaa xambaarsan, nimanka xambaarsan waxay la xambaarsan yihiin waxa la yidhaha terrorism. Terrorism annaga shaqa kuma leenihi. Shalayaana lagu dilay terrorismkaasaana lagu dilay anagoo Abgaal ah, meel kastana laga weeraray, dhibaatana lagu gaarsiiyey, ayaa 4 bilood dhalato oo dhammaataa sawaariiqii iyo madaafiicna lagu garaacayay, Soomaali Maxamed noola soo watay. Marka terrorism waxay tahay waa naqaanaa. Hadda hadday tagtay haddana daaroodism ha lagu dilo hadday tagtay, waa wax kale. Laakiin ogaada, beesha Daarood waxaa u sheegaynaa, annaga wax shuqul iyo shaaqal aan ku leenahay Xasan Sheikh magac ahaan nooma sii kartaan. Abgaalow ka dhashay xataa ma la dhihi karo, barkee waa shaksi gaar ah oo asiga wixiisa samaysan oo siduu rabo yeelooyo waay. Xasan markuu gacanta kitaabka saarayay, wuxuu u saaray ummadda Soomaaliyeed xidigtaas intii hoos timaado in dhibaatada uu ka ilaaliyo. Ilaah dhibaato ilaaliye. Ninkan Raas Kambooni ilaa Raasalceen, Raasaceen oo asaa madaxweyne ka ah, asaa laga rabaa dadkiisa inuu u waxeeyo. Marka horeba ahaydba in uu hore ka ayido uu yidhahdo xabadda joojiya, haddaa joojina ciidamaan soo dira inuu yidhahdo. Marka hore ahaydba meeshaas oo dadka laga soo tarxiilayo oo calanka Soomaaliya ninka wata lagu waxaynayo, inuu Xasan Sheikh oo ka amar qaato Ismaaciil Cumar Geele oo maanta ceebtan lasoo fadhiisiiyo, Xasan Sheikh asaa shaqaystay. Annaga shuqul kuma leenihi, annaga shaqa kuma leenihi. Waxaan rabaa oo kale inaan halkaan kala hadlo beesha Habargidir. Warkeyga si fiican u dhegeysta. Beesha Habargidir waxaan rabaa inaan idin sheego, haddii niman idin xambaarsan yihiin ay dhibaato idin rabaan, idinkay idin jirtaa. Laakiin waxaan idin sheegaa, Daarood nimanka la dego ee xuduud kale leh ee abti iyo eesin ah ee isla dhashay aan maanta kala tegi karin waa idinka.
Anaga Daarood xuduudna lama nihi, meel aan iska soo gaaraynaa iska yar. Waxaan iska soo gaarnaa Ogaadeenka, waxaan iska soo gaarnaa Kismaayo, Turdha iyo dhulkaas aan degno aan iska soo gaarnaa. Laakiin Daarood weynaha kale, Mariixaan ha noqdo, Majeerteen ha noqdo, qabiilada kaleo dhan Daaroodka ha noqdaano, xuduudaad leedihiin, waa la dhalateen, waa is dhasheen. Waxaa idin leeyahay caqliga ha shaqeeyo, qof idin bedelaysa ma leh, waa walaalihiin. Ha u arkina irir irir iyo bakti iyo qurunkan aad dabada ka wadaan, inaa iska dhaaftaan ayay wanaagsan tahay. Waddankan waa la wada dhashay. Aniga waxaan aaminsanahay Daarood inuu yahay ina Samaali, kuwa sheegaysiin inay yihiin ina Samaali. Daarood meel uu naga aadayo iyo meel uu naga jiro ma jiro. Waa wada dhalanay, isku kalar aan nahay, isku indinita aan nahay, isku DNA aan nahay. War inteen kala aadaynaa? Ani waxaan idin leeyahay Somaliland shalay waxay ku qaylinaysay waa nala dilaa, waxaan ku iri dhulkaan lagu dumiyey. Ayaga hadda dad siday shalay ay ku andacoonayaan inay dad ku sameynayaan in lagu garab siiyo ma aha. Marka waxaan leeyahay Xasan Sheikh, waa tagtay ee annaga hana salfanin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.